Xasaaka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland oo uu ku sugan yahay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ay go'aamo kala duwan iyo ganaax lacageed ku soo rogeen xulka gobolka Hawd, kadib markii ciyaartii shalay ahayd ay la ciyaarayeen xulka gobolka Daadmadheedh uu ka dhacay khilaaf xoogani. Haddaba hoyga ay ka degan yihiin magaalada Hargeysa waxaa warbaahinta kula hadlay xulka gobolka Hawd, iyagoo ka hadlay sidee u arkaan ganaaxaasi ay ku soo rogtay wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland, iyagoo eedeymo kala duwan u jeediyey madaxweyne Biixi. Dhanka kalena waxay eedeymo kala duwan u jeediyeen mas-uuliyiinta xililka ka haysa xukuumadda Somaliland ee ka soo jeeda deegaankoogaasi.
Alxamdulilah wey, lama arag lamana maqal weligeed adduunka kama dhicin 2000 oo ciidana oo military iyo marines iyo boolis iskugu jira oo xaafad qura garoon lagu rogo. Taasina waxay sheegaysaa reer nacayb iyo isku dir la isku dirayey, beel kale la isku kay waday. Alxamdulilah, annagu waxaan maanta halkaa ka xambaaraynaya dhammaan wax alaala wax xil u haya dowladda, cuqaal hadday tahay, salaadiin hadday tahay, hadday wasiiratay, hadday xildhibaanatay ee dowladdaa ku jira ee ka soo jeeda beesha Hawd, cambaarayn baan u diraya sababta ay uga hadli waayeen, ay doorkoodii uga qaadan waayeen 2000 oo ciidan ah oo gurigoodii lagu soo rogay, ay uga qaadan waayeen, ay uga damqan waayeen inamadooda raaxbad la dhacayo. Aad iyo aad u cambaarina, sababtoo ah doorkoodii kamay qaadan. Waxaan leenahay doorkiina ka qaata, hadday cuqaaltay oo hadday wasiirtay, hadday xildhibaantay, ha ka hadlaan ama xilkay u hayaan dowladda, dowladda ha iska cisilaan. Maanta annaga oo naftaydii oo waalidkaygoo ah waxaa ka dhiidhiyeen, ay ka dhiidhiyi waayeen xabaddan la dhacay hoosna lagu dhigayo. Horta iyaga nusqaan darrowta adduunkana caalamkana waa arkayaan de sida noola geliyo. Waxa weeye mas-uuliyiintii dowladda oo garoonkaa dhex fadhiya, wasiirkii arrimaha gudaha iyo kii ciyaaraha, wixiiba iyagoo garoonkaa dhex fadhiya ayaa xabadda dhowda haysa umaatideedii la dhacay, kamanay damqan.
Waxaan halkan ka cambaaraynaynaa go'aankaa saaka ka soo baxay wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, oo weliba tana wasaaradda horkacayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Madaxweyne, waxaan ku leenahay 14-ka gobolba waa ay kuu sinaayeen inaad saaka dacwadda lagu soo ogay gobolka Hawd aad adigu garhwadan ka noqotaad soo saarto. Waxaan horta halkaa u aragnaa dee nusqaan darro ku timi maanta wasaaraddii dhallinyarada ciyaaraha, waayo wasiirkii wasaaradda dhallinyarada ciyaaruhu shalay garoonka waa joogay, wasiirka arrimaha guduhu wuu joogay isaguna. Adna kadaalik saakaad madana madaxweyne ood maamulkayagii xataa macal aad u diideen inuu go'aankayagii dacwaddeydii annaguna aan qabnay inuu diido.
Waxaweye go'aanka annaga ka gobol ahaan iyo mid aanu aqbalayno maaha runtii. Dee go'aanka waxa weye annagoo cabasho qabno oo wasaaraddii waxa weye maamulkayga hor fadhiyo ayaa niyow go'aankaa la soo saaray. Taasina niyow may ahayn niyow xeerka dee kubadda cagta. Waxa weye niyow koox kasta oo cabashadeeda qabta waxa weye waa la dhegeystaa marka hore. Waxa weye wasaaraddu niyow ujeeddo cad oo bareeda waxa weye ayay gobolka Hawd ula timi. Waxa weye run ahaantiina niyow may ahayn markanoo keliya niyow, waxa weye marar badan ayaa waxa weye dhalintaydii lagu laayey, waxa weeye haweenkaygii lagu laayey, waxa weye maatadeydii lagu laayey. Tani may ahayn midaan mar walba aqbalayno.
Axmed Midnimo, telefishinka Sahan, Hargeysa.